Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo saaka deegaanka Daarunicma ee hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Macwiisley oo dhinaca. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo halkaas waxa ay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana Shabaabku ay ku bilaabeen qaraxyo dhowr jiho ah, kadibna ay la galeen dagaal toosa, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Wararka la helayo waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalka uu socday muddo saacada ah, islamarkaana uu ahaa mid daryankiisa laga maqlayay daafaha kala duwan ee magaalada iyo hareeraheeda. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen inay jiraan dhimashiya dhaawac gaaraya tobaneeyo ruux, kuwaas oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, maadaama weli halkaasi uu ka socdo dagaal goosgoosa oo u dhexeeya labadii dhinac ee aroortii hore ee saaka ku dagaalamay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daarunicma muddo ka badan 17 sano waxaa maamulayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Macwiisley, kadib markii Shabaab dagaal looga faramaroojiyey deegaanka Daarunicma. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Daarunicma iyo degmada Runirgood oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay waxa ay sheegeen inaysan weli faahfaahin rasmiya ka bixin karin khasaaraha guud iyo xaaladdu sida ay tahay. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ciidamo badan oo milatariya geeyey deegaankaas, gaar ahaan kuwii dhowaan kusoo tababartay dalka Eritrea, kuwaas oo deegaanka Daarunicma ku yeeshay dhowr saldhig.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.